Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Welcome, guys. Thank you, thank you. Soo dhowo ina Maxmed. Leerka maa noo daara masaan waxayna tusaa fiiriya. Hod shaashada garaac soo gala. Shaashad dabkaa la saaro. Thank you, waa mahadsan tahay. Qofka isoo qor, you are very beautiful. Messagekaaga wuxuufu igu dhaafay. Thank you. Okay, waxaan rabaa inaa fiirisiin. See u aragtiin? See fiican? See fiican? Run ii sheegayahay, xasdinina. Ani waaba ogahay inaa faarfaar la duubaye. Saan le ma ii fiicno? Saan soo maaha. Nigdaayade saanaa fiican. No guys, caadiska dhiga. No, laarka iga dhaafano, faar badanaa jirto. Saanaa khatar maahano. Shaashad dabka hala saaro, 100,000 ha laga xiro. Hal qof oo guuleysta haynaa horta, inkastoo dadka dhan loo soo wada galgalay, laakiin halka mida in ku kala bixinaya waxay tahay qofka ugu horeeya gacanteeda qabato caawa isa iskale, qofka ugu horeeya oo gacanteeda ay qabato. Laakiin shaashada noo karkaraaca. Laba maraan soo warwareegsanaa, reer qeelo qeelo quuta iyo meelahaasan soo gelgelayaa. Inta yartaan breega aan ku jiro aa inay imaanaya, aa inay soo qabanaya. Okay, is that good? Taas okay sa maaha? So waxa okay maaha. Thank you, thank you asxaabta iisoo qorays, you are very beautiful. Walaahi waxaa ogaataa qofka walaalkaaga oo Soomaaliga kule oo muslimka ee markaa wax comment positive aa siisid, aa niyadda u dhistid, adigana automatic waxa u helaysaa qof niyadda kuu dhiso oo comment positive ku siiyo. Hadalka wanaagsan, Rasuulka sal Alla alay wasalam muxuu dhahay? Waa sadaqo. Adiga oo maanta afkaaga, carabkaaga kuu shaqaynayo oo hadal wanaagsan awoodid inaad dadka ugu bandhigtid, weligaa Allaha qof walaalkaa niyadda ha ka jabinin. Xaasidnimo wax negative ha ugu soo qorin, xaasidnimo wax malaayacni ha ugu soo qorin. Keep going. Hadalka wanaagsan waa sadaqo isunna. Thank you, aada u mahadsantiin. Shaashad dabka noo saaran. Hadda midaa wuxuu iisoo qoray holof holof. Anay holof holof ma ihi. Madaxa meeshaa kasoo baxda hooyadaa holof holof eh. See ku dhahe? Ani miyo holof holofta? Because madaxaaga oo saan weeg ani ma iga soo dhex bixin. Meeshaa kasoo baxda holof holof eh. Haddaa laakiin ayada xataa ixtiraam aadan u hayn oo caasi ah ku tahay, waa ii sheegi kartaa. Yes, waa ii sheegi kartaa. Iyada xataa waa ka dhacaa markaas. Sax maano guys? Hadduu iyada xataa oo dhashay oo caasi uu ku yahay, iyada xataa waa ka dhaceynaa. Sax maahano? Laakiin hadduu ayada caasi ku ahayn, maba kusoo dhiiranaan lahaynba. Yaa ani hadda maku dhiirani. Fiiri, TikTok waa soo galaa, waa ay aragteen nin intaa meel usoo fariistay, waryaa khaniisyo, waryaa sharmuudyo, waryaa kidaa, waryaa saa anoo dhahay, ma aragteen? Even qofka saaid u kakaftano cayno iska gagaarsiino Xuseen waaye. Saas dhan muucay xataa muugu rafti. Yacni ma aragteen? Ma aragteen anoo saas qof u caynayo? Because of waa ogahay aniga wiil la dhala macnihiisa, waa ogahay qofka i dhala macnihiisa, waa ogahay midka ila dhasha macnihiisa. Do you understand? Layskuma xadgudbo. Just respect each other. Ma iga heli weyse ani shaksiyadda, maka heli weyse qofka ahi, maka heli weyse walaal, kuma khasbayo. Layfaf kaloo badan oo la daawadaa jiro. Baamiya mase run waay? Laakiin qasab ma ahan, cid ku qasbaysa ma jirto intaa commentiga soo gashid in ani caysid. Is that true, guys, or not? Ani haddaa iga heli weysid shakhsiyadeeda, ani haddaa ka heli weysid qofka, ani haddaa ka heli weysid, qasab ma aha.
Ani ma ku qasbooy, because of marka ani inta soo galooyo qofka gacmaha ku soo jiidayo ma jirto. Waa iska waramaya, waa iska hadlooya, waxaan aniga niyadday ku jiraa ka hadlooya, dadka la sheekeysanaya la sheekeysanaya. Of course saas ana u hadlooyo oo iskaga sheekeysanaya, dadaa iga heli kara, dadaa iga heli karin. Soo marka adiga saa rabtid inaad noloshaada si xornimo ugu noolaatid ayaa anagana rabnaa. Mana doonayno inuu qof, yani dad bini aadam dartiisa u noolaano. So I wanna enjoy, let's guys enjoy together. Qashqashaada iska dhaafa. Caalamka kaleeto wuxuu nooga hormara waxay tahay qofkooda talentiga leh ama qofkooda indhaha adag. Indha adaygaba waa talent ya. Markaa timaha oo saansaana niisoo gudbinayo, that's a talent. Fahamtu? Talent yaa la dhahaa, talent waa waxaas. Marka qofkooda talentiga leh, they respect. But you don't respect. Waxaa umalaysaa qofkii sariirta kaala soo kacay, qofka isku weelka canjeerada ku cunayseen ama isku guriga kusoo korteen u malaysaa. Waa la tirsanay, waa u googoynay maanta o dhan, waa la caytamay. Weligaa qof shaashada aa ka arkaysa le oo laakiin weligaa real life aa u arkin ama aada aqoon iskala tirsanay. Wuxuu ka wada ma ogtahay adi? Maybe there's talent, maybe inuu waalan yahay me. So weligaa waxaa kaa qoslisay aan laftirkayga saa usii socdo. Marmarka qaarkood waxaa arkaa kuwa oo Bangladesh iyo Bakistan miya oo meel yaroo biyar oo barkad oo dhiiqa dhiiqa eh ku dhex boodboodayaan oo khamiis wataan. Aqoon mulihi way igu qoslisiyaan see dhahayaan jim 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 ee dhahayaan markay biyaha ku dhex boodboodaan. TikTok inay kaga hor imaadaana laga yaabaa. Maku aragteen horta waxaas? Niman oo meel soo taagtaagan oo biyo ku dhex boodboodaya TikTok yaa ku arkaaday oo khamiisyaal wata ama Hindi ama Bakistaanka iyo meelahaas eh? Ma ku dhex aragteen kuwaas camal? Markay arko ani sometimes waa daawadaa, waa iga qoslisiyeen. Markay iga qoslisiyaan like le u saaraano, waa iga qoslisiyeen. So marka anyways, subal afifiirna meelahan kaleete la balaag maambahan yaa u saaran. Iga dhaaf cunugaas, fiiri canjeera isiisuu dhahay, waa caytama. Fiiri kama soo qabta masoo iska dhaafaa? Waa soo qabana. Fiiri adaa isoo qabsatuu leeyahay, waa dhegeysanayna. Axmed isoo qabsan, Axmed isoo qabsan.
Dheer tahay warkii wad.
Hadda naaf dheera, naag akhlaaq iyo sharaf leh.
Waani salaama guys, ii warama.
Alaada solo.
Maasha Allah, maasha Allah. Naagta Galmudugnimada ka go-anta.
Hortaay dhulka isku jafaa markaa ku arko jacayl.
Asxaabta shaashadda iyo gargaraac shaashadda.
Jacayl ii qabtay, maxaa ii soo raadi weysa hadda saas jecel? Ya.
Kulow isku nihiin, jacaylku waa jacaylka walaaltinimadee, yaa wax kale la.
Qofka jacayl waa ogahay taas waaye. Dhegeyso, jacaylka walaaltinimada xataa qofka u qabtid waa lasoo falow gareeyaa, waa lasoo uriyaa dee.
Alla qalbi, aniga mar hore fulu kusoo dhaha, bal fiiraada xataa maxaa goormii goorme adaa baagi soo dhiga aan dhalay.
Allah Allah, maxay nahaabadta.
Ay qalbi isfiirahe hal mar.
Haye, maxaa haysaa? War isiiya.
May asxaabta, ani waa ogahay meesha inkiraada ka socoto, laakiin anna shaadaa la sheekaysanayay dadka qaar markay dadka fiiriya.
Black Mamba, maxaa rabtaa Black Mambo? Ani ada caawa waa kala baxeynaa, wiil iyo gabar isla dhashaan oo dad walaalo ah. Dagaalkan tirada badan iga jooji, iga jooji. Waa daala saa kugu jaakiraya maantana waa iska hor imaanaynaa. Qofkan aa u saaran tahay anaa soo qabsanooyo, qofkaan ani aa u saarnay adaa soo qabsanaysid. Waa isku daalina marka naga dhaaf, anaa handis up dhe, naga dhaaf abo, dagaalkan naga dhaaf.
Way laandheeray, laandheeray.
Ookiyaalaha weynka horta yaaba Xaliimadu mayg kuu qaadanayso ookiyaala. I want to remember guys, Xaliimadaas oo mayga u qaadato oo ookiyaalihiisa ku mashquulaysaa rabaa. Nashaad, Xamar maa joogtaa mise Galmudugaa joogtaa? War isii.
Hadda Xamaraa joogaa. Galmudug waa soo baashaalnay, waa soo damaashaadnay, saasaa usoo boodboodnay, waa soo wax dhamaysanay, madaxweynaha usoo barnayna. Marka hadda Xasan Maxmuud markiisa waa 14-ka Xasan Maxmuud marooyaa.
Hadda maxaa waaye xafladda soo xigta oo Soomaaliya meelahaas ka dhici rabto oo dadka caanka qayb galayaan? Xafladee waay?
Sida diyaaradihii maadaama ay buuxsameen iyo Dhuusamareeb madaxtooyadii Galmudug maadaama ay buuxsantay, Dadkii kaleetaa la hormariyey, waa lasoo bixiyey. Hadda marka dabaaldeg waa Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud aa dabaaldeg loo qabanayo oo 14-ka Agoosto labaad aa la qabanayaa. Xasan Maxamuud aa marka wuxuu dhahay, maadaama aysan aniga dadka qaadin, dadka iga hormariya, maadaama qof madax ahay, dib anaa liiga dhiga. Hadda Xasan Maxamuud aa soo dabaaldegaya.
Oh, so xafladaas oo dabaaldegaasna waa linka casuume.
Saarka duuloog salaama.
Dhagax ahaaya dheeman isku bedela siista, ma fahanta?
Yaa dhagax ahay?
Dhulkaas dhagaxa la dhihi jira, moogta? Hadda dheeman oo noqda, dhagaxiyaa la qoro, la qoro, maxaa kasoo baxay? Dheeman.
Walahi ada afiiqaana tahay.
Nashaad hadda ma soo noqota marka?
Ani waa soo noqo sababta.
Laakiin Galmudug waa laisku arkay, war isii.
Haa, ani Xasan Maxamed meesha nama wada qaadi karta. Xasan Maxamed meel ku boodboodaa la rabaa.
Ninka maxay u xanaaqsan tahay?
Maya, ex ma aragt masoo dhawey.
Sheekeysta waa idiin soo noqonaa, sheekeysta waa idiin soo noqonaa.
Haye haye, balaago.
Haye.
Requestiga furo, war isii. Caawa nashaada noo marti, adaaba kaa ballaarinaynaaba. Gaay, shaashada noo gargaraaca.
Laakiin fartaay. Baay, maxaa tiri exe?
Ee Galmudug ma kusoo dhaweynin miya ex dumaashigaaga?
Waa ku soo dhaweeyey, waa loo shiday sas oo loo qalaa cuudiyey.
Ama wax xumaan kasoo tabtaa hadhow markuu soo laabto.
Waxaan ka filanin hadduu yiraa xataa geed qodaxdiisaa imuday, geedka 16 sano oo ganaaxa waay, xarig xabsiga loo diraa 16 sano aa geedkii xagta xataa loo diraa.
Okay, markaa lasoo dhaweynaya, marka ma ex dumaashi ahaana loo soo dhaweynaya mise caadi ahaan? Dhiiqa ma aha, ma ex dumaashi ahaan baa loo soo dhaweynaya mise?
Ani markaa soo dhaweynaynay adi anaga ex ma dhahayno. Anaga mar kasta haddii 10 kale xataa nin kale xataa aa guursatid ama shukaasatid, anaga dumaashigeen lee waay, laakiin dumaashigeena hore waay marka.
Oy, cidaan meesha ku dhagaa maba laga fuji karabo.
Markaa soo dhaweynayo dumaashaana usoo dhaweynay. Dadkii oo keenay oo tigidkii iyo wixiisa kasoo baxsaday, dad kale oo Daarood le ahaayeen, waxay u keensadeen nafsadiisa usoo dhaweysteen. Laakiin anaga markaa soo dhaweynaynay, haddaa aan nahay Habar Gidir, waxaa usoo dhaweynaynay dumaashigeenii hadda ka hor Farta Xaaji anoo soo dhaweynaya.
Waa u qalmaa, laakiin maahano inuu sii ahaado.
Bisla beentay waay, diiqaa galay.
Na us balab ku dafte waaya magac usoo mashin garayne.
Abaayo, abo wallahi been maan abo dhiiqaa la soo dooran tabee.
War waaya magac usoo mashin garayne, ada sheekada si loo wadwado mu taqaan. Tan way ceebayso, wallaahi billahi. Magac weligaa sheeka adoo ka sheekeynaysa magac mal soo mashin garay, waa laska wada ada sheekada.
Bar abaawa.
Ha fiiri, dhiiqa dhan waxaa kaga badbaadi kartaa no name. Hadday sheekada tahay, nafar kugu soo dhegi kara male.
Hala wadnaha istaagi rab markaa arka, wallah abaayo waa isku naxbeena sheegaya.
Waa kuu soo gala miya? Meesha hoos muu kuusoo galay? Maya, bisla wiil walaalkay waaye, ha u baqin, bisla maahane, dumaashiyaal kaloo badana meesha joogay. Maxaa sameynaynahe? God oo boosaneera dhexda naga istaajis. Dhagayso.
Laakiin maxaa umaamaysa ada xataa?
Abaayo macaanto, yaani Africa maa joogaa, Yurubaa iska joogaa. Waxaa ku leeyahay tigidka halka mar oo Yurub loo soo jaranayo 2000, 3000 oo dollar ah ku baxeyso. Meesha ceerle laga qaataa, adinka naga lacag badan. Maanta oo dhan dad caanaa tiwaneen casuuma. Halkii qof waxaa laga yaabaa oo xaflad laga waco inuu iska qaadanayo 1500, labadiisa kun inuu iska soo qaadanayo oo loo laabayo laga yaabaa. Warsaa u raaxaysanoosin, diyaaradaa horay gadaal usii saarantiin, maanta oo dhan naayaa bucbucaa marsanaysin. Waxaa ku dhahay kaniini hurdaa cunaysin, cunto, bajiyo, leefleefow, muufe, maraq, hilib ari, caanigeel, balaayo dhan isku daldalaya. Guys, ma noo sheegi kartiin barwaaqada haystaa reer Africa? Barwaaqada haystaa ma haysana, waa daalin annaga, labadi lugooda saas ka noqotee.
Tahay, laakiin 3000 miya tigidkii walaa waxaa kusoo bixi lahaa $3000 miya?
Haa.
$3000 calankeena Galmudugaa la gadaaye.
Aa ku ceshtoba Galmudug ah, waxay kuugu dhex baqbaqdo, maxaa kaa gal?
Waa weydiin kartaa qof alaalo qof alaalo qofkii tegay Galmudug, waa weydiin kartaa $3000 oo joogaa calanka oo originalka oo Galmudug.
Original iyo fake ma jiro.
Waa midna.
Baati waa midna original waa kan oo
Guys, shaashada noo gargaraaca. Adkaatay sheekadan, waa adkaatay. Shaashad dabka noo saara. Okay, originalka 3000 intee laga helaa?
Xamar waay, waa 6000 waay, laakiin gobolka 3000 ka yahay, maadaama meeshii oo kasoo aas-aasmo iyo xoogaa qiimo dhibisa ku sameyna, laakiin Xamar 6000 waa.
Sheeka ku haya naagta la yiraahdo Nashaaday. Horta social media waa lagu wada jiraa.
Saxanta.
Waa lisdaawadaa.
Sax.
Qofka doqonka eh oo naftiisa ku kalsoonayn unbaa yiraahdo markii dadka social mediaha ile For You pageka wixii dhaca, saameynta wixii dhan dadku isdaadaawanayaane, qofkii aa wixiisa dhacdooyinkiisa aad daadaawanaysa markuu kaa hor imaado saan oo kaleeta live, qofka doqonka aa naftiisa ku kalsoonayn aa yiraahdo, "Hebel ma isnaqaana iskaaya bar nolosheeda ma dhin inta aani TikTok ku jira."
Qof maa dhaha hadda qof iskaan.
Maya, aamus. Ada waxaa kuu sheegaa may sheeka ii socoto. Yacni dadka saas u dhaqma waa dadka aan naftooda ku kalsooneen, laakiin ani aad maanta waa iska hor imaanay. Markaa iska hor imaanay, alla in adeertee dhahda, alla sidoo kale taa ku iri. Yacni qof walba wuxuu aaminsan yahay unbuu sheegay. Kasoo gudub. Ani intaas TikTok waa kaa daawanaya. Ani adiga ani waa i daawanaysa, weji igu daawanaysa, anna waa ku daawanaya, wejiga kugu daawanaya.
Waa saxan tahay.
Labadana laba qaarada kala haysan, rumaa la raba mise been?
Waa saxan tahay.
Qof walbana tiis in lagu ixtiraamo waa sharciga qaanuunka degsan waaye.
Sax.
Okay, problem ma jiro. Maadaama aad tahay gabar u dhalatay Galmudug oo reer Galmudug ah oo weliba Galmudugnimada saaid ugu dheer tahay saaid. Hadde shaashadii gargaraaca, weriya iska dhigoya cawda si fiican oo wareysa rabaaye. War shaashada noo gargaraaca, weriyaha qaybta Yurub inii fadhiya ee shaashada noo gargaraaca. Adin nacallaa shaydaan ku yaala, shaashada noo gargaraaca, saaid u gargaraaca. Yes, dhegeysa. Marka maadaama aad tahay moolash, iiga bax meesha, negative dhan marabi, iiga bax meesha. Maadaama aad tahay gabar Galmudug u dhalatay oo reer Galmuduga oo weliba Galmudugnimada saaid u aaminsan oo yacni dhibaatooyin badan, waxyaabo badan Galmudug darteed usoo martay, ilaa weriyaha weji ma laha moogta, adig bointilow taabtaaye. Abaayoy, ma laga yaabaa one day inaad Galmudug xilka qabatid? Muudka soo bax.
Okay. Ii aamus marka. Horta farta Xaaji adeertay Rumaad, waa saxan tahay waxaa ku hadlaysoo dhan. Qof walbana waa in lagu ixtiraamaa wixii aa ku taqaanay ama aa ku baratay. Waa saxan tahay. Saa ixtiraamtay, sharaf iyo karaamo iyo su-aalaha i weydiisay, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay. Qalbigay Galmudug xil inaan ka qabto, weliba aan ka qabto xil kan ugu sarreeya ee qof dumara ee Galmudug ka qabato aan ku rajo weynayo, waana ku jiraa tabaabashkeeda. Hadda xildhibaanadaan rabaa inaan noqdo, laakiin xildhibaannimo keliya ma rabo, ma fahmi. Kursi xildhibaannimo hadda haystaa, laakiin ku dhawaaqidii iyo siintii baa sugayaa. Marka horta waa mahadsan tahay, waana lagamana yaabee, wayna dhece wax la dhici doono oo dhici kara waa haddaan la dhiman oo nool yahay. Qofkii waxgalan oo dalkiisa inuu dhinto jecelna, dadka dalka iskalena way kusoo dhaweynayaan, xil iyo xililyaalna waa u dhiibanayaan. Waxaas kusii faraxsanaado inaad ertay inaad su-aalahaas weydiiso, laakiin dad badan oo maanlaabayaal may weydii waayeen waxaas.
Waxaa jiro, okay, intaan xoogaay, okay, dhamayso. Yaa waay. Dadkaa halaysan miya? Okay, fiiri, haddaa hal mar moogd Hal maraa ku dejinaya, kadib isoo qabso. Haa, waba saaska degab iska dhaaf. Dhagayso, barobale ma jiro. Wiilkaas wiil walaalkay waa caadiye. Dhegeyso, wuu soo qabsan karaaye. Haa, dhegeyso, waa caadiye. Ekisa iisoo qoraya. Horta waxaa la ilaaho nina wax ogeyn ha cadaabin. Anyways, waa inii yeela yeela saa rabtina, inii yeela meeshaa rabtina in kula jiida. Problem ma jiro, iska dhaaf adig. Waxaa la meel oo il lagala ayaa haddaa imat inaa ish istirtid waaye. Haa, meel oo lug lagala ayaa haddaa imaatid, jiis inaa iska dhigtid waaye. Qof lug la'aane waa jaahilnimo, waana ceeb inaa mataqaanaa ku hor orodid oo qaabka lugahaaga u shaqaynayaan iyo orodkaaga ugu fahamtid kasti. Waa caadi. Teeda kaleeto waa nolosha waa gaabantahay abay, isfahamkaa muhiim eh.
Soo maahan.
Hey, problem ma jiro. Isfahamka is very important. Dadka ma fahmayaane, waa caadiye. Dhegays korkooda adin korkiina ku cabaysanaya waa balna isuga adinki. Dhibaato ma jirto. Marka su-aalaa ku weydiinaya caaw, ani su-aalahayga aad u adag yihiin. Abaayoy, maadaama aad Galmudug saaid u aaminsan tahay, ayada darteedna aad dagaalo badan u gashay.
Biska soo dhawow.
Soo dhawow Bislow, soo dhawow. Wiilka reer Galmudug noqda maalmahan. Dhegayso.
Asa xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah. Soo dhawow, long time.
Rabiya kalaam. Nashaad.
Soo dhawow Bislow.
Maxaa ku soo noqotay?
Weriye Farta Xaaji baa wareysanaysa. Farta Xaaji. Wareysigii la dhegeyso. Ka soo ceynaadeen.
Okay.
Marin. Sagaal gobol.
Jabkeyga waa ogaa, waa jeceshahay Bislow, jabkeyga dhegeysa marka. Saa uu jawaabayo.
Okay, hadda ka hor Soomaaliya adaa joogtid maraa xabsi gashay.
Sax.
Laakiin ani ma ogi inta bilood aa xirneed. Meeqa bilood aa xirneed? 3 bilood. Saddexdaas bilood maxaa ku mitoosay xabsigaas u gashay?
Walaahi waxaa ku mutaystay oo xabsigaas ku galay mise wixii xukunkii ula dhacay?
Wixii xukun kuuga dhacay iyo wixii kuu sababa inaa xabsigaas tagtidba.
Qadiyadeeda ii sabab iyo jacaylka aan dalkayga u qabo Galmudug baa la ii xukumay, iina sababtay in lay xiro.
Yani ma sagaalka gobol darteed baa lagu xiray?
Jaw.
Bas le su-aalaha waxay weydiinayso wadiyada.
Allah, su-aasha sagaalka gobol waaba lagu weydiinayo. Sagaalka gobol goormay sagaalkaas gobol ku joogto? Intee waay sagaalkaas gobol?
Talaa waa ogaa Bislo inaa wax noocaas horta inaa ku farxdid. Aniga jabkayga waa ogaa intaa Galmudug jooga ku
Gaa shaashada noo garaac.
Waxaas ma xasuusnayna bislaabooyin kaar maa tahay markaas.
Nashaad, Nashaad, wallah waa ku taageeraa, wallahi billahi waa ku taageeraa wallahi. Bad.
Su-aada ma is xasuusnaa, waxaas bay weydiina. Fiiri, waa su-aalaha ka carara, waa in bal haye ku soco.
Sagaalka gobol laakiin maxaa waa iga dabagey? Dadka dhan way soo qorooyaan.
Sagaalka gobol Bislana wuu soo arkay, markhaati maragna wuu Gobol Galmudug ah, wallahi haddaa wax ka sheegtay, wallahi Galmudug aa joogta.
Wamaa maqal miyaa? Beri gabar oo dhihi jirtay intuu waraysta Ridwaan Isaaq, Galmudug waa sagaal gobol, meeqa gobol? Sagaal gobol weeye. Garyaqaan xitaa iyo berigii dambe challenge noqotay oo dadka dhan ka wada sheekan jireen, ma aqoon miya?
Ah, Galmudug sagaal gobol wala ha ii qabanina. Ani Galmudug wallahi bilahi talahi waa kasoo jeedaa leman, wallahi na ogay inay sagaalta inay 10ta ma kala og. Galmudug sagaal gobol miya marka?
Animali kaa bara.
Galmudug sagaal gobol waa 11 weeye, 11 gobol.
No.
Sheekaad gel.
Nashaad, ani adi maliikaa barooyo, laakiinna meesha sagaal gobolkaas meesha ku dhahday qaabkaa u dhahdaa raadinooya.
Galmudug sagaal gobol waa, anaa dhahay, waana run. Hadda wuu joogaa asaga xataa Galmudug, waa weydii kartaa. Sagaal gobol waay, ma fahantay? Weliba saddexda gobol oo ugu waaweynaa kaaga sheegaa: Galgaduud iyo Mudug iyo Galwaaqaa la kala dhahaa, ma fahantay?
Galwaq intee ku taalaa?
Galwaaq waa dhankaas iyo wixii Cabad Waaq ah.
Caabud Waa qadda anaa joogo, anaa caawa joogo, Caabud Waa quwa.
Hadda fadhiyo marka inta kaleetana secret, lama sheego, xitaa lama hadal qaado inta kale.
Why?
Waa lagu xirmaa, xabsigaa ku mutaysanaya, 16 sano oo xabsigaa ku mutaysanaya.
Saddex un baa la sheegaa, saddex un baa la sheegaa, inta kale lama sheego.
Okay, inta kaleeto sug sug, anaa sheegaya. Bal xabsi inaa ku mutaysta arkayaye. Waxaa ii sheegtaa, anaa magac u bixi doone intuu ka hirgelayaay, magaalooyinka yararka magacyadooda ii sheeg.
Wax la sheegaya mala, gabadhaan xirin.
Maya, gob ma sheeg sida Galmudug iyo Galgaduud iyo Galwaaq ee u dhahda uma sheegayso. Yacni tuulooyinka, magaalooyinka magacooda ii sheeg, iisoo yeeri.
Magaalooyinka ku yaalaan.
Magaalooyinku.
Ceeldheer, Hillabi iyo waxaa la dhahaa iyo Booda Dhagare, saddexdaas tuulaa ku kala taalo.
Okay, intaas soo ma ahaane, Ceel Waaqaa la dhahaa, Ceel Waaq.
Maya, Galwaaq xagga gooniya u tahay.
Maya, Galwaaq iyo Galmudug iyo Galgaduud iyo Ceel Waaq, intaas waa ebo.
Saddex, lix, lix.
Haa, anaa laysiiye abaalmarin, ha laysiiye, Ceel Waaqaa la dhahaaye.
Ee magacii saxda qof sheegi kara ma lahana ku dhaha qofkii magaciisa
Waay, laakiin xarig lagu mutaysanaa sabab?
Oo galaba ma yaqaan, waa kana bislaa markhaati waa weydii kartaa, waa isku xiraa.
Oo lagu xiraa.
Maya, fiiri horta, muhiimaddu waxa weeyaan gobollana waa official oo wax official oo la yaqaano oo dowladdu ay sharciyeysay. Gobollana shacabka sida iminka Nashaadoo kale ayaa sharciyeeyey oo shacabkaa jecel inay gobol noqdaan. Marka saddex gobol ee Galmudug.
Galmudug markaa ka dhex hadlaysa, adoo Galmudug jooga oo kala sheegaysa, gobol ma leedahay? Cabad Waaqaa joogta oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi reer Cabad Waaq inta fariinaya naga farayaa. Bisle Galmudug wax kama sheegi karo. Waryaa, ma galwaaqaa gacan ku samaysa? Waryaa, Galwaaq miyaa gacan ku samaysa?
Adiga maxaad u odhan sagaalka gobol tiri waaye. Anaa waxaa ka wadaa, fiiri.
Inta xoolihii Galmudug soo cunay, ayaga la isdagaalooy.
Horta fiiri. Maya, maya, Nashaad, aniga fiiri, fiiri, Nashaad, Nashaad, isdeji. Ani waxaa ka wada adaa hadda kuu danaynaya.
Reexaan oo gobolkiina keliya aa leedihiin baa laleeyahay waa gacan ku samays, see ku yeesheen macnaha?
Aan ma Reexaan ma oran goolkooga gacan ku samaysa.
Aa madaxweyne Cali Ciid ninkan adaa shalay.
Aniga Ana dheeri haygelin oy.
Naga dhaafa.
Fiiri.
Waxaas hadda too much waaye, naga dhaafa.
Ah, Galmudug, ani Galmudug iyo dadka ku nool ba ixtiraam baan horen ugu haya, haddana ugu haya. Baad waa jeclaa.
Amana ixtiraamna sharaf, Ilaah baa kugu dhaariye ex dimaashigeeda.
Waan idin sharfay, waan idin sharfay, 11 gool baa tii.
Mise sagaal gobol waa kaa xiranaa, doofaarta taa was waa kaa xiranaa, balan waay eye. Mrs nine gobol, Mrs sagaal gobol.
Ana manooli maaga soo fakatay saar.
Abaay, teeda kaleeta ani midaa kaaga yaabe, Nashaaday walaalay, dagaal badnidaa.
Abaayo, horta been kuu sheegaa, dhiigga saqajaanka ayuu ka cadaan dagaalamin, dhibkaasaa qaba abaayo.
Teeda kaleeta, Nashaada, adigu weligaa wax ma jeclaatay?
Baalkaas ma iga deysid, isma jecel.
Weligaa wax ma jeclaatay, Nashaada? Su-aalaa ku weydiiyey.
Wallaahi abaayo.
Horta xaajiya jecel maxaa kala haysta?
No, qofta hadda saan u waxaysmayso, waxaa daawada clip kaleeto oo jecel ay ka sheekeynaysa aad daawadaani.
Walaashay.
Ha, war aniga social media zooma iigu furan, saana u daawadaa wax walbo.
Horta anigaba sidaasaa kuu daawadaa, Ilaahay baa ku dhaartay, daqiiqad daqiiqad baa kula socdaa ina adeer kumana sheegay aan kala qarsano baasha.
Hay, laakiin adaa waraysi bixi, ani intaa meel soo fariisto waraysi ma bixin. Ani waxaa ummadda ula imaaday waxaan ku hor jilay iyo daraamada wato unbay arkaa maahane. Intaa meel soo fariistay hebel hebelaan jeclahay, hebel hebelaasaan ii qiyaamo ma dhihin dee.
Alla abaayo, waxay jeceyl arkayna majiliin iyo daraamo lay ahayd.
Waa kaasaa Bisla, waa is hor fadhinay. Bisla, ani aad ma is jeclayn.
Dhiiqada ay gelin oo ku salaamaya.
Dhiiqadaada was iyo xunka wax ma kuu sheega? Halow waryaa, ma hadda toos waa iigu sheegan kartaa hadday jeceshaa Bisla, is okay. Hadda ii sheego, waxba kaamirada gadaasheeda ha gelin, no problem. Bal ka sheekay ala, maxaa jaaniska kugu gaadaya, Bislow? Anay gadaasheeda wax dhaxaa may ku qaadatay? Wallahi waa kugu gaadaya jaaniska, waa soo laabanaysaa tima bisbis, wallahi waa soo laabane. Ina ani aad is jecleen in kaleeta caw dadka uga cadaynaysaa, ha cararin.
Cadeyn, cadeyn waa saxanta.
Ha, waxba ha cararin, waa kugu fashilante. Waa nin inaag jacayl kasoo dhexeysaa, ma iskugu indha adeegaan. Waxba aniga decline hay soo siin.
Maan isma hor fadhiisan karaan.
Wuu iska kay jecel yahay Bisle, laakiinse iima sheega karo. Hadda haddaa naagtahay iikee waxaa ku tiraa inta u tagtid, waxaa ku dhahdaa, mataqaanaa maxaa tiri?
Qof la jeclaada madaa ahayna baa saa u qurux badan tahay. Allow, waxaan bala yaababo naagaha Habar Giro naagta u quruxda badanaa tahay in adeere macaan.
Wallahi tan aftaan waayo naya. Adi muraayad ma isku fiirinin?
Marka hadla ani marka su-aal la weydiin la fiiri Galmudugtaa 90-ka afaaninaysa carnaa qurxoonka keen wac bigjaradaadii fiidiyodaa soo siiyaa farta xaaji wanaag Habar Giro.
Baaka.
Walaa wala iga aamusaa.
Tan magafa mee la shaqeysaaba dadka ugu waaleysaa ka yaaba.
Reer Galmudug eh beenaa sheegtay maaha Habar Gidir anaga aqaan jirnay no ii
Soo qabo, soo naa ninka soo qabo.
Waa join uu dhahaa no qof kale oo qabsa daaqada dadka.
No, daaqada ninka soo qabo. Adaa ii keena, adaa igeliye baddaane. Waxaan ku 900 eberwid ka dhacdhacaye, su-aasha caadiya oga ballaarinayaaye, soo qabo ninkaniyo.
Yaa wuu iska xiraa.
No, waa cabside. Adduunyada Ilaahay qofka markii runta lagu qarxiyo bal waa cararayaa.
Ukaada marka anoo kaligay ma raadshaa.
Adaana Bislow lugaha kaa garaacin, beenaa kuu sheegay, nacalaa luga dhadheer tahe. Waani waa noolahe. Teeda kale hadaa Afrika aad inaa kaa daba imaanayo waa moogtahay miya? Inaa Afrika ani aa baasboor haysto, anytime usoo duuli karo waa moogtahay mahano? Waa caadi de, waa la isjeclaa karaa, is okay, laakiin been ha iga sheegin ani, been ha iga sheegin.
Tigidkii fiisaanaa bixinaa. Soo bax.
Wallah haddaa caaw tigid naafiisa anuma baan naag citizen ahay, tigid keliya haddaa iisoo jartid waa imaanay.
Ma ogid miyaa Soomaaliya in fiisa loo soo jarto? Maxaa anaga waddan oo
Aniga fiisa markaa soo jarnayna Soomaaliya dhahalow waxaa lagu jartaa arrivalka markaa airport kasoo degtida $60 dhiibay Soomaaliya. Maxaa kaa qaldan?
$60 miyaa fiisaha Soomaaliya sismu raqiis u noqdo hadda?
Allah, sug, Kenya 40 la bixiyaaye. Joog bal aa ku ceshto. Sug, Mrs Nine gobol, joog aa ku ceshto. Hobseedka wakiil nine gobolka. Iga aamus, iga aamus.
Naya farta caawa dhan sanka ii murmurusa.
Dagaalkaagaa rabaa no.
Bislay.
Dagaalkaagaa raba. Hooyada askariga xataa ii balansa.
Xataa way taqaanaa labayo.
Hooyada askariga xataa ii balansa, dagaalkaaga u baahanay. Biya soo qaadana, isug si fiicana kaaga warqabaa. Adi maxaa isdhahaysaa? See wallaahi ku daawanaysaa, isdhahaysaa dhiib andhaana kaaga warqabaa.
Ya abaay, muraayadna waa arkoyaa. Hoo, iska ilaali faarka farta xaajiye. Bisle waa carar bisle.
Waxaa ii sheegtaa, oh my goodness, tiimka hadda waa ku caajisi rabnaaba guys. And Mrs Galmudug.
Qalbi warisi.
Ah, Sacdii Afbalaar marka iyadoo Mrs Galmudug isku bixisay.
Abaa cabad waa ka joogtaa.
Sacdiyadaas kabiya ka dhimaasay Faaraxa u raadinaysa.
Ila is shukaansadaan hoy.
Wallaahi bilaa makiinada cajiin camala u shiidaya markay Afrika imaado.
Wax ma kale ma aha.
Aniga maba ila tartami kartee, see anigu la tartantaa?
Qalbi, laakiin adi ninkaa waa kala tagteene, waxna nagama dhexeeyaana dhahdeen, maxaa karta hadduu naag shukaansan?
Us qofta caloosha dhagaxaana say ugu inkirtaa ani oo ani ilagu tartantaa?
Isteel waa leedahay, laakiin Sacdi Galmudug waa kaa qurux badan tahay.
Naya, look my face. Qoftaa u malaysid calooshaan aaba'aynin oo se gym u aadaysa oo dhagax camal, dhagaxay noqota dhagax. Halow, wax ma kuu sheega? Bahasha cadaalad ka ahaw, alxaqaani ka ahaw. Yaa naagta Afrika kula joogtaa miya? Anaa iisoo kala qabanay.
Laakiin waa maqan tahay, waa maqan tahay.
No, okay, waa loo duubaa, waxaan waa loo duubayaa.
Badan tahay abaa ilaa.
Teeda kaleeto sug, waa isbedela xaaladdu, waa isbedeshay. Sug bal iyo boontiyaal iga dhicin, ii sug. Fiiri, aniga halkan waxaa uga hambaliyeynayaa in adeertay Sacdii Galmudug iyo my exkayga Bisle.
Yaa ku dhaha way isqabaan?
Us duubaya xunta, aamus.
Adiyo nin Nin naag soo
Badaniye. Bad ha igelinin.
Iyo exkaygii bisle alahoogay maanta bislihii ex dhahay.
Listen, listen, listen. Sacdii nin naag soo maray maba jeclabo.
Na waa idab daranta ruufyaan yaa xunta afka weyn le ada horta marba meel adag igu shuba caadiya noqotay.
Abaa Sacdi, waxaas looma ogolo.
Fiiri, okay, soo qabso qofkii hadeertaan waa kugu soo jiireen oo waa kugu soo laabanaa.
Miya?
Ha, because of intaa dhiiqa dhaxda dhig iga siisay haddana waxba ma samayn karti, ficil dhan ma lihid. Adaa keena qofka marka hore keen soo celi.
Anaa keenaa, sug, waa ku soo qabanaa le, adi qofka qabsan kale.
Okay, hey, bye.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.